Xisbiga Wadaniga Somaliland ayaa si adag u dhaliilay waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee labadii sane ee ay talada haysay, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, amniga, dimuqraadiyadda iyo arrimaha dibadda. Xogayaha guud oo la weydiiyey sababta aanu xisbigiisu u arkayn miisaanka socdaaladii shaqe oo madaxweynuhu labadaasi sano ku tegay dalal dhowra iyo kulamada uu la yeeshay madaxda dalalkaas, waxa uu sheegay in safarka marka laga yimaado aanay ilaa hadda jirin wax midho dhala oo laga arkay heshiisyo uu madaxweynuhu la soo galay dalalkaasi, xitaa saameyn muuqato oo ay booqashooyinkaas iyo kulamadaasi ku yeesheen xidhiidhada ay Somaliland dalalkaasi la leedahay. Taas beddelkeedana waxa uu tilmaamay in Somaliland ay cagaha la gashay muranno siyaasi ah oo uu sababtooda madaxweynaha ku eedeeyey. Waraysigan oo uu telefishinku xogayaha ku weydiiyey aragtida xisbiga Wadani ee ku aadan waxqabadka ay xukuumaddu Waraysigan oo uu telefishinku xogayaha ku weydiiyey aragtida xisbiga Wadani ee ku aadan waxqabadka ay xukuumaddu ku soo bandhigtay filim ay dhowaan baahisay ayaa waxa uu aada u dhaliilay in filimkaasi ay ka muuqato xukuumaddu in shaqal maalmeedkii caadiga ahaa ee madaxweynaha ay ka dhigaysa waxqabad, isagoona tusaale u soo qaatay casuumad casho sharaf ah oo madaxweynuhu u sameeyey martidii kasoo qayb gashay bandhigii bugaagta Hargeysa iyo kulan uu madaxweynuhu la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Mudane Obasanjo.
Waa 28 sannadood baynu maranaa, 28 years. Imise sannadood ayaynu odhanaynaynu ku jiraynaa? Waxa weeyaan roog cas baa naloo dhigay, waa nala soo dhaweeyey, iyo si fiican baa naloo qaabilay, iyo xidhiirka labada wadan baanu ka wada hadalnay. Xidhiir noocee bay ka wada hadleen? Muxuu yahay? Miynaan xaq u lahayn inay noo sheegaan, inay nala wadaagaan? Heshiis ma la galay? Maxaa laga hadlay? Xaggeynu soconaa? Waddankan muxuu inoo soo kordhinayaa? Eg, markaad waddan u tagto, kow waa inuu ama xiriir diblomaasiyadeed kula yeesho uu dabadeetana safaarad kuu furo, amaba haddaanu safaarad kuu furayn, wax safaarad ka hooseeya uu kuu furo, oo statuska imika nahay cidina safaaradda nooma furto. Laba, waa inuu trade relation, ganacsi, maxaan ku dhahdaay, uu kula yeesho oo ku maxaan ku dhahdaa ku dhahda xidhiidh ganacsiyo noocaas baan kaas kula samaynanaa, waxbaanu idiin keenaynaa, waxbaa noo keenaysaa, waxbaynu kala iibsanaynaa. Weli xukuumaddu meel ay ku gashay trade ganacsi haddaad ii sheegto, xukuumadda Madaxweyne Biixi labadii sane ay jirtay oo ay waddan inta la gashay, deetana aynu aragnay tradekeenu akhrinay oo anigii adigu aynu aragnay, ila trade aad gashay lama qariye. Dee markaa waan qiraya, waxaan odhanayaa waa weldan, guul baa dee la gaadhay.
Dhinaca amniga waxa uu xogayuhu sheegay xaaladaha amniga ee jira oo ay ka mid yihiin jabhaduhu inay yihiin xaalado la bilowday muddaxileedka Madaxweyne Biixi, wax ka qabashadoodana uu rajaynayo inuu u fududaato, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanuu xisbiga Wadani ka fogeeyey inuu wax xidhiidha la leeyahay. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani waxa uu aada u dhaliilay xaaladda cusbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inuu fashilmay qorshihii madaxweynaha ee ahaa in mas-uuliyiinta dowladda ee bukooto lagu daweeyo cusbitaalka dowladda, taasoo loo fahmay in la wanaajinayo xaaladda cusbitaalka, laakiin aanay dhicin.
Madaxweynaha la abuurmay oo amni oo maxaan ku dhahdaa, ama ha noqoto jabhadda oo ka samaysantay galbeed ama tabariga ka samaysatay ha noqoto, annagu mar kasta in mashaakilaadka jabhadaha la dhameeyo waanu ka hadalaa. Wadankeenu jabhad uma baahna. Waxaynu u baahannahay inaynu dowladnimadeena adkayno oo aynu hore u soconno. Marka dee amnigeenu alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaa 97-kii wixii ka dambeeyey nabad baynu ahayn, welina nabad baynu nahay. Ilaahay baana nabaddaa inaynu dee adkaysano, aynu sii ilaashano, runtii dee waa waajib ina wada saaran weeye. Laakiin tiise duruufihii la abuurmay madaxweynaha weli muu wada dhamaynina, dee wuu la halgamaya, waanaan rajeynaynaa inay duruufahaasi inaga dhamaadaan.
Waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in korokac dhaqaalay dalka ka hirgalay muddadii xukuumadda Madaxweyne Biixi, isagoo sheegay in taas beddelkeeda uu hoose dhac weyne yimi, ganacsigii darajada dhexe iyo hoose ahaa uu si weyn suuqa uga baxayo sababo la xidhiidha suuq xumo iyo cadaadis cashuuro dheeraad ah oo la saaray awgood, islamarkaana muwaadiniin badani dalka dibaddiisa u guurayso, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu xukuumadda ku dhaliilay inay isku qaldayso korarhka miisaaniyadda ee ku yimi cashuuraha dheeraadka ee ay saartay muwaadiniinta iyo korarhka dhaqaalaha oo isaga halbeegyo kale oo cilmiya lagu qiyaaso. Xogayaha oo ka hadlaya dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland ayaa sheegay in labaduba hoos u dhaceen. Waxaanu tusaale u soo qaatay golaha guurtida Somaliland oo uu sheegay in shaqadiisii ay ku soo ururtay gudashada waajibaadka muddo kordhinta oo keliya, iyo madaxweynaha Somaliland oo uu ku eedeeyey in labadii sano ee uu xilka hayay ay dalka ka dhacday 3 sano oo muddo kordhin ahi. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.